Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadii ka soo xaadiray fadhigaasi waxay dood adag ay ka yeesheen dhaqaalaha dalka, waxaana gudagalka u akhriyey gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
Maanta waxaynu gelaynaa doodii dhaqaalaha. Way furfuran tahay duuduubkeeda, nin walbaan meeshaad kaga hagaagto. Waar wa ismaqallay sow maa? Duuduubkeeda nin walbaan waxaad ka odhanayso ka dheh.
Xildhibaanadii ka soo xaadiray fadhigaasi ayaa mid mid u dul istaagay dhaqaalaha dalka, iyagoona ka warramay marxaladaha kala duwan ee uu dalku marayo.
Marka jaadka ha la joojiyo, waan bogaadinaynaa in la joojiyo, waanan dhiirigelinaynaa, laakiin waxa kale ee ay leeyihiin Itoobiyaanku waanu joojinaynaa ama waxaynu xalku inooga imanayo, dee taa laftigeedu dee inaynu inagu wax soo saar samayno oo aynu dhulka qodanno oo aynu waxay xagga Itoobiya inooga imanayo aynu inagu beddelkeedii la nimaadna loo baahan yahay.
Sicir barar baa qof walba naafeeyey, hadday magaalo tahay iyo hadday miyi tahay iyo hadday meelihii kaleba tahay. Maanta wax la goynayaa ma jiraan, xaafadaan waxbaba lagu karin ama mar qura saddexda waqti waqti waxeela.
Kiishkii sokor ahaa shalay toole intuu inaanu saaka ahayn. Daraad $33 buu ahaa, shalay $34 buu ahaa, maantana mooji wuxuu noqon doono. Kii daqiiqdahaa waa la mid, bariiskii ka daran, caagadii saliid ahaydee 10-ka litir ahayd $25 bay maraysa. Taase kartoonkii caanaha $150 buu ku dhow yahay, $120 buu marayaa. Waxaasoo dhan iyo wax ka daran wuu jiraan. Waxaanu u baahannahay haddaba, bad baynu leenahay badan oo khayraad badan ku jiro, in khayraadkeennaa badda aynu la soo baxno waa muhiim.
Dalalka qaar meesha ugu xumeyd buu marayaa. Innaga waxaa kaloo inoo sii dheer abaar iyaduna soo socota oo weliba laga baqanayo inay rogmasho tahayba abaartani. Abaara aan hore inoo soo marin ayaa iyadana wadnaha farta lagaga hayaa. Waxaa kaloo inoo sii dheer xasilooni darro siyaasadeedna way nagu jirtaa, oo iyaduna aad moodda inay dhaqaalihii ku samaysay kala shaki, ganacsatadii inay waxeedii la shakiday.
Waad ogtihiin dee xoolihii halkay marayaan, abaar baa ku dhacday, dadkii wuu kala hayaamay, neefkii lama iibsan, maxayd uu caatoobay, cidi ka iibsan mayso, dadkii qaxooti buu noqday, meel xun baynu maraynaa. Tiyo taasi jirto, roob la'aani jirtay, abaarina ay jirto, ayaa haddana dhankii aynu ku tiirsanaynee waxba kuma inaan tiirsanayn bacmushtarka, shantii afartii nin afartii qof ee bacmushtarka ahaa waxay noo keeni jiray.
Gabagabadii gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana golahu galay muddo fasaxa.
Odayaashii waxbaynu geli doonaa marka laga soo noqdo ciidda. Ciiddii baa gelaysaan toddobadaa casho, ciiddiina u qaato. Markaynu soo noqonno da wixii inoo harsanaynu gelaynaa, aynu kalfadhiga inooga harsan, wax badaniba ma harsanee. Maanta la xidhi maayee, qaata ciiddiina, waynoo bacdal ciidka. Ahlan wasahlan, shirkii waa xidhan yahay.
Muse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.